Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Maxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 103aad, wuxuuna ka bilaabanayaa altargiibu fii iqaamati alxuduudi waatarhiibi min almudahanati fiiha. Atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fii iqaamati alxuduudi, xuduudda oogitaankeedii, iyo watarhiibi, digitaankii laysaga digay, min almudahanati, xuduuddii in la mudaahaneeyo oo la sahlo, la fududaysto, fiiha ay fi lxuduudi, xuduudda dhexdooda, ama sidii reer Banu Israa'iil ay sameynayeen, dadka masaakiinta aanayn xuduudda lagu ogo, ashraafta iyo dadka qabaa'ilka kasoo jeeda iyo boqorada kasoo jeedana aan lagu ogin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laxadun xad, xadkoo yuqaamu la ogo, fil ardi, arlada dhexdeeda lagu oogo, oo ruuxii sinaystay sinadii iyo xadkii laga gooyo, gogoldhaafka la yimi, oo ruuxii waxaday gacantii la gooyo, oo ruuxii khamriga cabay la jeedlo, xuduuddaas oo la ogo, khayrun waxay ka khayr badan tahay, liahli l ardi, dadka arlada ku nool waxay uga khayr badan tahay, min an yumdaruu, yacni in la roobeeyo, 30 sabaaxan, yacni 30 subxood in la roobeeyo ayaa uga khayr badan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: iqaamatu xaddin, xad in la oogo, fil ardi, arlada dhexdeeda ayaa khayrun liahlihaa, ehelkeeda waxay uga khayr badan tahay, min madari 40 leylatan, 40 habeen roobkood bay uga khayr badan tahay. Warawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i baa wariyey, haakada marfuucan wa mawquufa, sidaasuu u wariyey isagoo xadiiska nebiga loo rafciyey, sidoo kalena saxaabiga uu ku egyahay. Wabnu Maajana wuu wariyey, walafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye, axaadiistu maadaama ay isku macno tahay carabkan wada marinayna, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: xaddun xad, xadkoo yucmalu bihi, lagu camal falo, lagu sameeyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, khayrun u khayr badan, liahli lardi, dadka arlada ku noolba u khayr badan yahay. Muxuu uga khayr badan yahay? Min an yumdaruu, in la roobeeyo, 40 sabaaxan, 40 subax in la roobeeyo roob u helo, waxaa uga khayr badan hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mid a, alla sharcigiisa oo arlada lagu ogaa uga qiimo badan. Maxaa yeeley fasaadkaa yaraanaya, maxaa yeeley ummaddu amni iyo nabadgelya helaysa. Wabnu Xibaana fii saxiixi buu warinaya, walafduhu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqaamatu xaddin, xad in la oogo, biardin, arlo lagu oogo baa khayrun liahliha, arladaa ehelkeeda uga khayr badan, min madari 40 sabaaxan, 40 subax roobkood ayay uga khayr badan tahay in 40 subax roob budo. Warawa Bnu Maaja aydan wuxuu wariyey can Ibni Cumar ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, Ibni Cumar wuxuu yihi, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: iqaamatu xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka midoo la ogo ayaa khayrun waxay uga khayr badan tahay, min madari 40 leylatan, 40 habeen roobkooda, min bilaadi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala bilaadiisa, xadkaasoo fii bilaadi illaahi, Ilaahay bilaadiisa lagu ogo, ama 40 yacni subax oo fii bilaadi illaahi ay roobsadaan waxaa uga khayr badan xad min xuduud illaahi oo la ogo. Wacan Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aqiimuu xuduud allaahi, xuduudda Ilaahay ku oga, fi lqariibi, midkii dhowaa, iyo walbaciidi, midkii fogaaba. Walaa ta'khudkum, yaana idin qabanin, filaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii yaana idiin qabanin, lowmata laa'imin, mid canaananaya canaantiisa baqdin aad ka baqaysaan xuduuddii ha uga joogina. Rawaahu Ibnu Maaja warwaatuhu hiqaat, ilaa ana Rabiicata ibni Naajid, Rabiica ibnu Naajid, lam yarwi canhu, kamaanu warin, ilaa Abaa Saadiqin fima aclamu, Abaa Saadiq mooyaan sidaan oga. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum, waxaa murugiyey oo murugo geliyey, sha'nu lmakhsuumiyati, haweenaydii reer Bani Makhsuum xaalkeedii baa murugo geliyey, allatii taasoo saraqad xaday. Haween reer Bani Makhsuuma waxaday arrinkeedii baa murugo geliyey. Way ka tashadeen, welwel bay ku noqotay, xadka miyaa lagu oogayaa mise waa layska dhaafaya?
Qaaluu waxay yidhahdeen: man yukalimu, man waa kuma ruuxa yukalimu la hadlaya, fiiha ay fii shanihaa xaalkeeda kala hadlaya, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi. Suma qaaluu, intaa ka gadaal bay waxay yidhaahdeen: man yajtari'u, yaa ku dhiiranaya, calayhi cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga yaa ku dhiiranaya, ilaa Usaamata bna Zayd, Usaama ibnu Zayd mooyaane, xiba rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kii uu jeclaa. Fakallamahu Usaama, Usaama ayaa la hadlay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yaa Usaamatu, Usaamow, atashfacu, miyaad ka yani ergeynaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, waxaad erge ka tahay oo in la dhaafo aad doonaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida? Suma qaama, waa istaagay. Weysha gowrac dibigu ha ku quustay, isagoo u quusdhabaya ayuu nebigu dhambaal iyo fariin dadkiibuu gaadhsiiyey. Fakhtadaba, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi: inamaa halaka, waxaa halaagay uun, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinku horreeyey, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda, addaciifu ashariifu, midka sharafta badan, tarakuuhu, way ka tegayeen, ama xagga maamulka iyo boqortooyada ka soo jeeda ama qabiil yani markaa ka soo jeeda laga boqo. Waidaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda addaciifu, midka tabarta darin hadduu dhexdooda xadana, aqaamuu calayhi alxad, xadka ayay ku oogayeen. Wa aymullaahi, dhaar Ilaahay Allaan ku dhaartay, low anna Faadimata binti Muxamedin, haddii Faadimada ina Muxameda, saraqat, ay xaddo, xaashaa, yacni Ilaahayba subxaana wa tacaala Allah ka nasahay, laqadactu yadahaa, gacanteeda ayaan goyn lahaa haddayba dhici lahayd. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maaja. Wacan Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhum ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: masalu lqaa'imi, ruuxii ku taagnaa sifadiisa waxaa weeye, calaa xuduudi illaahi, xuduudda Ilaahay dushooda ruuxii ku taagnaay oo iska ilaalinayay, iyo walwaaqici, midkii ku dhacayay, fiiha, xuduudda Ilaahay, kamasali qowmin, qoom oo kale sifadood bay la mid yihiin tilmaantood, qoomkoo istahamuu, qori tuurtay, calaa safiinatin, doon dhexdeed u qori tuurtay, oo fa asaaba bacduhum, barhkood baa waxay asiibeen, nasiib u heleen, aclaaha, xaggeedii ka koraysay, wa bacduhum, barhkoodna, asfalahaa, xaggeeda hoosey markaa nasiib u heleen. Fa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen, fii asfalihaa, xaggeeda hoose, doonta dabaqeeda hoose kuwii nasiibka u helay, ida staquu, markay waraab dalbaan, min almaai, biyihii ay dalbaan, maruu, waxay soo mariyeen, calaa man fowqahum, cidda iyaga ka koreysa, dabaqa koray soo marayeen. Faqaaluu waxay yidhahen: low annaa anagu yani kharaqnaa, haddaan dilaacin lahayn, fii nasiibinaa, nasiibkeena dhexdiisa, kharqan, dilaacin, oo walam nu'di, aanan dhibin, man fowqanaa, cidda annaga naga koraysa, lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Nebigu wuxuu yihi: fain tarakuu, hadday ka tagaan oo u daayaan doontaa dilaacinteeda, iyo wamaa araaduu, wixii ay dooneen, halakuu, way halaagsamayaan, jamiican, dhammaan. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, gacmahoodana, najow, way badbaadayaan. Kuway doonayay marka inay wax dilaaciyaan baa la badbaadinaya marka hore naftooda. Wanajow, way badbaadayaan, jamiican, dhammaantood. Nebigu wuxuu ku metelay adduunkan mu'miniinta kuwooda yani mustaqiimkee toosan iyo kuwa cusaada isdhex jooga. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku metelay sidii doon oo kale, yani kuwa doon u qori tuurtay oo kale ku metelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka doontii baa la wada saaran yahay, ruuxan wax fasahaadinaya wuxuu rabaa doontii inuu dalooliyo, ka kalena waa ka ilaalinaya. Rawaahu lbukhaariyu wallafdu lahu watirmidi wagayrih. Wataqadamat, waxaa inoo soo hormartay, axaadiisu fi shafaacati almaanica, shafaacada yani mancinaysa, min xaddin min xuduud illahi tacaala, xad xuduudda Ilaahay ka mid a sida loo diiday. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab yahay, min shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisa, iyo wa beycihaa, khamriga iibintiisa, iyo wa shiraa'ihaa, soo iibsigiisii, iyo wa casrihaa, khamriga in la qooshoo la tuujiyo, iyo wa xamlihaa, khamriga xambaaridiisii, iyo wa akli samanihaa, khamriga lacagtiisii in la cuno diidmada laysku diiday, iyo watashdiidi, adkeyn, fii dalika, arrinkaa la adkeeyey, iyo watargiibi, boorin laysku booriyey markaa, fii tarkihi, ka tegitaankiisa khamriga cabitaankiisa in laga tago, iyo watawbati minhu, in laga toobad keeno xaggiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yazni zaani, ruuxa saanigaa ma sinaysto, gogoldhaaf ma sameeyo, xiina yaznii, markuu sinaysanayo gogoldhaafka uu sameynayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'minuu yaho, iimaankiisu uu kaamil yahay.
Walaa yasriqu saariqu, tuugu wax ma xado midka waxadaya, xiina yasriqu, markuu waxadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yaho, iimaankiisa uu kaamil yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min uu yahay. Rawaahu albukhaariyu watirmidi waannasaa'i. Wazaada Muslimu fii riwaayatihi wa Abu Daa'uud bacda qowlihi walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min yahay. Iimaanku waa daciifaa waana siyaadaa, macaasida inuu ku dhiiradana iimaanka daciifkaabaa keenaya. Walaakina towbatu, laakiin towbadii, macruudatun, mid la bandhigayay ahaatay, bacdu, intaa ka gadaal. Wa can ibni Cumar radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu nacdalay, naxariistiisa in laga dheereeyo uu ku habaaray, alkhamra, khamriga, iyo washaaribahaa, midka caba khamriyo cabka, iyo wasaaqiihaa, midka waraabinaya khamriga u shushubaya, iyo wa mubtaacahaa, midka soo iibsaday, iyo wa baa'icahaa, midka ka iibsaday, iyo wa caasirahaa, midka u tuujinaya, iyo wa muctasirahaa, midka loo soo tuujinayo oo loo soo walaaqayo, wa xaamilahaa, midka soo xambaaraya, iyo walmaxmuulati ilayhi, iyo midka lagu soo xambaaraya gaadiidka ah, intaba waa nacdalay. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lahu, lafdiga Abu Daawuud baa iskale, wabnu Maaja. Wazaada Ibnu Maaja, wuxuu siyaadiyey wa aakila samanaha, lacagteeda khamriga midka cunana waa la nacdalay. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu, lacana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu nacdalay, fi lkhamri casharatan ee casharata awjuhin, 10 dariiq buu ku nacdalay: caasirahaa, midka soo tuujiyey, iyo wa muctasirahaa, midka loo soo tuujiyey, iyo wa shaaribahaa, midka cabay, iyo wa xaamilahaa, midka soo xambaaray shaqaalaha, iyo walmaxmuulata ilayhi, midka xaggiisa loo soo xambaaray, gaadiidka lagu soo xambaaray baa loo jeeda, wasaaqiiha, midka waraabinaya, wa baayicahaa, midka iibinaya, iyo wa aakila samanihaa, lacagteeda midka cunaya, iyo walmushtari lahaa, yani midka isaga loo soo iibinayo, iyo walmushtaraa lahu, midka isaga yani markaa loo iibinayo ee gacanta yani markaa kale ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: in Allaha, Ilaahi subxaana watacaala, xarama alkhamra, khamriguu xarimay, wa samanahaa, khamrada lacagteediina wuu xarimay, wa xarama almeytata, meytadiina wuu xarimay, iyo wa samanahaa, lacagteedii, wa xarama alkhinsiira, khinsiirka iyo doofaarkiina wuu xarimay, iyo wa samanahu, lacagtiisa. Rawaahu Abu Daa'uud wagayrih. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: lacana allahu lyahuuda, yahuud baa Ilaahay nacdalay, salaasan, saddex jeer. Wa ina Allaha ale subxaanahu watacaala xarama calayhim, dushooda wuxuu ka xarimay, ashuxuuma, xaydhii buu ka xarimay, baruurtii inay dhalaaliyaan. Fabaacuuhaa, markaasay iibiyeen, waa niman xeelad iyo khiyaamo badane. Fa akaluu asmaanahaa, lacagteediina way cuneen. Ina Allaha ale subxaanahu watacaala idaa xarama, hadduu xarimo, calaa qowmin, qowm dushooda hadduu ka xarimo, akla shayin, shay cunitaankiisa hadduu ka xarimo, xarama calayhim, dushooda wuxuu ka xarimay, samanahu, lacagtiisiina uu ka xarimayo. Shaygan hadduu asalkiisu xaaraan yahay, anigu cuni maayo, waan sii iibinayaa, marka lagaa yeeli maayo. Mid oo yacni Bakistaniya oo Denmark baa wadaad iiga sheekeynayo, maalin baan waxaan damcay buu yidhi meel yani mid meelaha tareenada lagu sugo mid ku haysta meel yaroo sharaabka lagu iibiyo baan damcay inaan sharaab ka iibsado buu yidhi, mise khamri baa u saaran. Markaasa waxaan ku yidhi, khamrigeena ma iibinaysaa? Soo ma ogid inuu xaaraan yahay? Xaaraan inuu yahay waa ogahay buu yidhi, laakiin muslimiinta ka iibin maaye, gaaladan isleeyahay ka iibiyo, ha ku sirqaamin. Lacagtiisa waa la xarimay. Rawaahu Abu Daawuud. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquul, isagoo leh: aataanii Jibriilun, Jibriil baa ii yimi, faqala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Allaha ale subxaanahu watacaala lacana alkhamra, khamriga wuu nacdalay, wa caasirahaa, midka tuujiyey wuu nacdalay soo qoosha, wa muctasirahaa, midka loo soo qooshay buu nacdalay, wa shaaribahaa, midka cabay buu nacdalay, wa xaamilahaa, midka soo qaaday buu nacdalay, buu naxariistiisa in laga dheereeyo ku habaaraya, walmaxmuulata ilayhi, iyo midka lagu soo xambaaray xaggiisa loo soo xambaaray, walmaxmuulata ilayhi, midka xaggiisa loo soo xambaaray oo markaa gaadiidkiibuu noqonaya, wa baa'icahaa, yani kii yani markaa iibiyey buu nacdalay, iyo wamubtaacahaa, midka laga iibiyey, kii iibsaday iyo kii markaa soo iibiyey, wasaaqiihaa, midka waraabiyey, iyo wamusaaqahaa, midka la waraabiyey. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix, wabni Xibaan fi saxiixi, walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad.
Wataqadama fii baabi alxamaami buu inoogu soo hormaray kitaabu dahaara xadiisa Ibni Cumar can nabiy sal alla aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yihi: man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaame ruuxa rumaynaya, falaa yashrab ilkhamra, khamriga yaanu cabin. Man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falaa yejlis yaanu fadhiisanin calaa maa'idatin, xeedho dusheeda yaanu fadhiisanin, ama miis dushii baa loo jeedaa, miiskoo yushrabu calayha, maa'idadaa dusheeda lagu cabayo, yani alkhamru, khamriga lagu cabayo. Alxadiis warawaahu Dabaraaniyu baa warinaya can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: kullu muskirin, muskir dhammaantii, khamrun waa khamri, wax kastoo maanka dooriyaa waa khamri. Wa kullu muskirin, shay kastoo maanka dooriyaana, xaraamun waa xaraam. Waman shariba alkhamra, khamriga ruuxi caba, fi dunya, adduunyada ku caba, oo famaata dhintaa, walxaal huwa isaguna yudminuhaa, khamriga uu daa'imayo calooshiisa uu ku jiro, lam yashrabhaa, ma cabo, khamriga kuma cabo, fi laakhirati, aakhira kuma cabo. Qaacidadu waxa weye: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Rawaahu Albukhaariyu wamuslim waabu Daa'uud watirmidi waannasaa'i walbayhaqiyu walafduhu fii ixdaa riwaayaatih qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku cabo, walam yatub, aan ka toobad keenin, siyaadadaasay siyaadisay riwaayadan, suma dabadeedna yani lam yashrabhaa, ma cabo, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda kuma cabo, wain dakhala aljannata, jannada haba gale, jannadii khamriga dadka lagu casuumayay kuma cabayo. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaloo Muslim uu warinayo, yani waxay ahayd qaala nebigu wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba, fi dunya, adduunyada ku caba, suma dabeedna lam yatub minha, aan ka toobad keenin, xurimahaa, waa laga xarimaa, fi laakhirati, aakhira laga xarima. Qaala Alkhaaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yihi: suma Albagawiyu fi sharxi sunna, wa fii qowlihi xurimahaa fi laakhirati, aakhira laga xarimaa dhexdeeda, waciidun, waa hanjabaad iyo goodi, biannahu isagu laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo. Maxaa yeelay? Lianna sharaaba ahli ljanna, ahlu jannaha sharaabkoodu, yani khamrun waa khamri, ilaa anahum laakiinse laa yusadacuuna canha, kuma wareerayaan markaa, walaa yunsifuuna, lama gororinayo, calool xanuun iyo wareertoonna kama qaadayaan. Waman dakhala aljannata, jannada ruuxii gala, yani laa yuxaramu, laga xarimi maayo, sharaabaha, cabitaankeeda. Yani markaa waman dakhala aljannata, jannada ruuxii gala, laa yuxaramu, laga xarimi maayo, sharaabaha, cabitaankeeda haddaanu xalaashan. Wa fii riwaayatin libni Xibaan, yacni fi xadiisi Abi Muusa, qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, mudminu khamrin, khamri mid daa'imay jannada geli maayo, walaa mu'minun bisixrin, sixir mid rumeeyo aaminayna jannada ma gelayo, walaa qaaticu raximin, qaraabo goysna jannada ma gelayo. Wacan Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yeliju, ma gelayo, xaa'ida alqudsi, yacni beeraha jannada ma gelayo. Xaa'idka waxaa la yihahdaa beerta waxaa ku hareeraysa. Beeraha jannada ma gelayo mudminu lkhamri, khamriga midka daa'imi, wala alcaaqu, iyo midka waalidkiisa caaqa ku ah, wala almanaanu, iyo midka galla sheegashada badan, yacni cadaa'ahu, siismadiisa iyo deeqda iyo wuxuu gacan ka bixiyey ku mana sheegasho badan. Rawaahu Axmed min riwaayati Caliy bni Sayd walbasaar, ilaa anahu qaala, wuxuu yidhi: laa yeliju, geli maayo, jinaana alfirdowsi, jannooyinka Firdowse geli maayo. Wa can Ibni Lmunkadir qaala wuxuu yihi: xudistu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa la iiga sheegay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: mudminu lkhamri, khamriga midka daa'ima, in maata, hadduu dhinto, laqiya Allaha, ilaahay wuxuu la kulmaa, ka caabidi wasanin, sidii sanam isagoo caabudo kale ayuu la kulmaa. Marka waa hadduu daa'imo. Rawaahu Abu Axmed haakada warijaaluhu rijaalu saxiix. Warawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man laqiya Allaha, ilaahay ruuxii la kulma, mudmina khamrin, khamri isagoo daa'imay, laqiyahu, wuu la kulmaa, ka caabidi wasanin, sidii sanam isagoo caabuday oo kale. Marka dee waa kabiira min alkabaa'ir, nusuustanna waa waciid iyo hanjabaad iyo goodin waay. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu anahu Abuu Muusa kaana waxaa yaquulu ki yidhaahda: maa ubaali, u aabayeeli maayo, sharibtu alkhamra, khamriga inaan cabo, ow cabadtu haadihi saariya, ama tiirkan aan caabudo, min duuni illaahi casa wajal, labadaasi iima kala duwan buu leeyahy. Marba hadduu shaygan xaaraam yahay.
Waana sida dee salafku ay isaga ilaalinayeen. Rawaahu النasaa'iyu can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: halaasatun, saddex, qad xarama Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuu xarimay, calayhim dushooda, aljannata, jannada ayuu ka xarimay. Mudminu lkhamri, khamriga midka daa'imo, khamriga caba, iyo walcaaqu, midka caaqa, iyo wadayuusu, iyo midka dayuuska. Alladii dayuusku waa kii weeye yuqiru sugayey, yani fii ahlihi, ehelkiisa ku sugayey, ku ogolaanayay, yani alkhabasa, xumaatada ehelkiisa yani markaa u ogolaanayay. Rawaahu Axmed walafdu lahu wاnasaa'iyu walbazaar walxaakimu, qaala saxiixu lisnaad. Wacan Camaar bni Yaasir radi allahu canhum can nabiy sal alla alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: halaasatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma gelayaan: addayuus, dayuuska, waarajulatu min annisaa, iyo haweeneyda nineyda ah, wiilada nin iska dhigga ah ee dumarka ka mid ah, iyo wamudminu lkhamri, iyo khamriga midka daa'imay. Qaala wuxuu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, amaa mudminu lkhamri, khamriga midka daa'imaya, faqad carafnaahu, waanu garanay, fama dayuusu, dayuusku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alladii kii weeye laa yubaali, aanu aabayeelin, man dakhala, ruuxii gala, calaa ahlihi, ehelkiisa dushiisa usoo gala, dankama leh, damiir male, ehelkiisa macaasida ugama xuma. Qaala wuxuu yihi: fama arajulatu, midda nin iska dhigga ah maxay tahay oo min anisaai, dumarka ka mida? Qaala wuxuu yihi: allatii tii weeye tashbahu, shabahayso, isu ekeysiinaysa, birijaali, ragga isu ekeysiinaysa, ama xagga ficilka iyo hadalka isaga ekeysiinaysa, ama dhanka lebiska. Rawaahu Dabraaniyu waruwaatuhu, raawiyaashiisana laa aclamu fiihim, kuma ogi dhexdooda, majruuxan, mid la jarxiyey oo wax laga sheegay. Wa shawaahiduhu kasiira, shawaahidiisuna waa badan yihin. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ijtanibu alkhamra, khamriga ka dheeraada, fa inahaa, khamradii, miftaaxu kulli sharin, shay kastoo shar ah furihiisa weeye khamrigu. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay, an laa tushrik billaahi, anlaa tushrik billaahi, ilaahay haw shariik yeelin, shay-an shayna, wain qudicta, haba lagu googooye, wain xuriqta, haba lagu gubee, walaa tatruk, ha ka tegin, salaatan maktuubatan, salaad farada ha ka tegin, yacni mutacamidan, adigoo u qasdaya. Faman tarakahaa, ruuxii ka taga, mutacamidan, isagoo u qasdaya salaada faradka waajibka, faqad bari'at, waxaa ka bari noqotay, minhu xaggiisa, addimatu, dimadii, magantii Ilaahay buu beri ka yahayo, alle maganuma ah. Walaa tashrab ilkhamra, khamriga ha cabin, fa inahaa iyadu miftaaxu kulli sharin, shay kasta yani marka sharkiisa furihiisa weeye, shar kasta furihiisa weeye. Xadiiskan marka aan yani xadiiskan soo socda ee aan ku khatino in sha Allahu tacaala. Wacan Salim bni Cabdillaahi can abiihi ana Abaa Bakr wa Cumar wa naasan, Abubakr iyo Cumar iyo dad kale, jalasuu, way fadhiisteen, bacda wafaati nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga geeridiisa ka gadaal bay fadhiisteen majlis. Fadakaruu, waxay sheegeen, acdama alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn bay ka sheekaysteen. Falam yakun cindahu, agtooda ma ahayn, fiihaa, kabaa'irta iyo dembiyada kuwooda ugu waaweyn, cilmun, ogaal, cilmigaasoo yuntahowna ilayhi, ay ku reebtoomaan, yani markaa aqoontoodu ay ku dhammaato. Fa arsaluunii, way i direen, ilaa Cabdillaahi bni Camar bay ii direen, as'aluhu, anigoo weydiinaya, can dalika, arrinka. Fa akhbaranii, markaasuu wuxuu iiga waramay, ana acdama alkabaa'iri, kabaa'irta midka ugu weyn inuu yahay, shurbu lkhamri, khamriga cabitaankiisa. Fa ataytuhum, waan u tegay, fa akhbartuhum, markaasaan uga warramay. Fa ankaruu dalika, arrinkaasay inkireen. Wawasabuu, way boodeen, ilayhi, ilaa Cabdillahi bni Camr bni Caas xaggiisay u boodeen, jamiican, dhammaantood, xataa atowhu, ilaa ay u yimaadeen, fii daarihi, daartiisa dhexdiisa ay ugu yimaadeen. Fa akhbarahu, markaasuu uga warramay, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, inuu yidhi: ina melikan boqor oo ina melikan boqor oo min muluuki bani Israa'iila, boqoradii reer Bani Israa'iil ka mida, ayaa akhada, wuxuu qabtay, rajulan, nin buu qabtay, nin madaxa oo dee kibir iyo duqyaan, yani markaas madaxtinimadii ay u raacday baa wuxuu qabtay rajulan nin. Fakhayarahu, wuxuu dooransiiyey, beyna an yashraba alkhamra, khamri inuu cabo ama khamri cab, aw yaqtula nafsan, ama naf dil macsuuma, oo amase yani yazniya, inuu sinaysto, sinayso buu ku yihi, oo amase yaakula, inuu cuno, laxma khinsiirin, hilib doofaar inuu cuno, aw yaqtuluuhu, ama afartaa hadduu samayn waayo inay dilaan.
In abaa, hadduu diido, waa ku dilaynaa bay yidhi. Fakhtaara alkhamra, khamrigii buu doorto uu islahaa kana ugu fudud. Wainahu isagu lamaa shariba alkhamra, khamrigii markuu cabay, lam yamtanic, kama reebtoomin, min shayin, shay oo araaduuhu minhu ay ka dooneen, shay ay ka dooneen oo uu iska badaayey maba jiraba. Wa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala lana, wuxuu nagu yidhi xiinaidin waqtigaas: maa min axadin, ruux ma jiro, axadkoo yashrabuhaa cabaya khamradii oo fatuqbalu laga aqbalayo lahu isaga, yacni salaatun, salaad laga aqbalayo, 40 leylatan, 40 habeen ruux khamro cabay oo calooshiisa khamradii ay ku jirto salaad laga aqbalaya ma jiro. Walaa yamuutu, ma dhimanayo, walxaal yani fii masaanatihi, yani markaa ay calooshiisa ku sugan tahay, yani calooshiisa ama xiidmihiisa iyo urkujirkiisa ay ku sugan tahay, fii masaanatihi yani minhu, khamradii xaaluu ka mid yahay, shay-un shay, ilaa xurimat biha, waxaa laga xarimay sababteeda khamrada, calayhi dushiisa, aljannatu, jannadii baa laga xarimay. Fain maata, hadduu dhinto, fii 40 leylatan, 40 habeen dhexdood hadduu dhinto iyadoo khamradii ay ka buuxdo, maata, wuu dhintay, miitatan jaahiliyatan, dhimasho jaahiligii dhaqankoodii oo kale ah ayuu dhintay. Rawaahu Dabraniyu baa warinaya biisnaadin saxiix, waalxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. In marka khamradii layska ilaaliyo, yani iyo kabaa'irta umul khabaa'is inay tahay, miftaaxu kullu sharin inay tahay bay axaadiistani inoo tilmaamayaan. Darsigeenna dambana ka bilaaban doona. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala: allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilma naafican, wajazaakum allahu khayra.